Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeedhnay xisbiga, xarunta xisbiga Kulmiye, in aanu baaq ka soo jeedin nabadeed colaadda ka jirta gobolada Salal iyo Awdal ee u dhexaysa dadka walaalaha isku noosha dheelooyada ah ee baadka iyo deegaanka iyo daaqaba wadaaga, ku dagaalamaya maalin walba muddooyinkii ugu dambeysay deegaamada gobolada xeebaha, gobolka xeebta Salal. Dhibaatada u dhaxaysa ay keentay inay ku dhintaan ama lagu laayo dad socoto ah iyo dad birmageeda ah, isla markaana la gubo tuulooyin ka dhexeeyey ay wada deganaayeen ama ay kala gaar u kala lahaayeen dadka walaalaha ee deegaamada ku dagaalamaya. Xisbiga Kulmiye waxa ugu baaq nabadeed u dirayaa madax dhaqameedka labada deegaan oo ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha iyo gendayaasha ku baaqay colaadda inay ka noqdaan kuna soo noqdaan gogasha nabadda ee fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee deegaanka wadaagaan ay walaalahayiin ee ilaa shalay ku baaqayay in la joojiyo colaadda oo ah mid aan loo dulqaadan karin inay sii socoto. Madax dhaqameedka waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan mar kale nabadda, waana fadeexad iyo mid aan loo maaragtay wanaagsanayn in dadkii ay ahayd inay nabadda hogaamiyaan ay maanta colaad horkacayaan, ummaddii walaalaha ahayd ee kasoo jeedayna ay hortooda ku dagaalamayaan, dhiigoodan ku daadinayaan. Waxaa labada madax dhaqameed ee kasoo kala jeeda labada deegaan mar kale aanu leenahay: sharaftiina, dadnimadiina, diintiina iyo wanaaggiina waxay ku jirtaa inaad ilaalisaan, dadkiinana ku ilaalisaan wada noolaanshaha iyo maaragtay wadajirka bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka aada matashaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadato doorkeeda shariifka ah ee ku aadan inay joojiso colaadda ka dhex socota dadkeeda, waana in ay ku qabataa gacan bir ah, isla markaana xoojisaa ammaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka, dhinacaas isu socodka iyo amniga xuduudaha inay xoojiso oo ay gacan bira ku qabato, isla markaana aan loo dulqaadan dadka walaalaha ee ku dhimanaya. Somaliland waxay kusoo caanomaashay wada noolaansho, maaragtay gacan isqabsi. Waxaanu ku jirnay 34 sannadood in hadba meesha ay wax ka jiraan ay inta kale u gurmato. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee walaalahooda ee isku deegaanka yihiin ama guud ahaan kuwa reer Somaliland inay ka kacaan fadhiga oo ay u gurmadaan. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye waxaa golaha guurtida usoo jeedinaya iyo golayaasha kaleba inay doorkooda qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.